Beesha caalamka ayaa waxay soo saareen digniin cusub oo loo diray hogaamiyaasha Soomaalida. Waxaa looga digayaa inay qaadaan tallaabooyin abuuri karaa falal liddi ku ah amniga iyo rabshado dalka ka dhaca. Waxaana beesha caalamka dhinaca kale ay bogaadiyeen shirkii dhowaan Muqdisho ka dhacay iyo qodobadii ka soo baxay. Wariyahayaga Cabdifataax Macalin Nuur Qays ayaa eegaya.
War qoraal ah oo goordhow ka soo baxay saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa si weyn looga hadlay shirkii golaha wadatashiga qaran ee 9-kii bishan kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho, kaasi oo laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 18 qodob oo jiheynaya doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu yidhi: saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay garwaaqsadeen in shirkii golaha wadatashiga qaran ee socday 3 ilaa iyo 9-ka Janaayo lagu gaaray isafgarad la isku raacay ee ku saabsan wax kabeddelka iyo dib u habeynta habraaca iyo daadejinta wakhtiga doorashada golaha shacabka. Qoraalka ka soo baxay beesha caalamka ayaa sidoo kale lagu yidhi: waxaan ku faraxsannahay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ay qaateen go'aamo ku salaysan wadatashiyo lala yeeshay bulshada rayidka, wakiilada haweenka iyo xubnaha mucaaradka. Hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya ayaana loogu baaqay qoraalka inay danta qaranka wax walba ka horumarsiiyaan, ayna mudnaanta siiyaan soo gabagabaynta hannaan doorasho ee ay dadka Soomaaliyeed si weyn u aqbalaan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay beesha caalamka. Warkan qoraalka ka soo baxay beesha caalamka ayaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday cabsida laga qabo in gacanka hadal uu ka dhasho doorashada dalka, taasi oo dalku horseedi karta burbur. Waxaana hogaamiyaasha ay uga digeen inay ka fogaadaan daandaansi ka wicin kara hanaankaasi oo kordhin kara khatar iska horimaad ama rabshado. Qoraalka ka soo baxay beesha caalamka ayaa sidoo kale lagu yidhi: dhammaan madaxda waa inay xaqiijiyaan in ciidamada amniga aan loo adeegsan karin hab siyaasadeed. Waxaa la joogaa wakhtigii ay dhammaan madaxda Soomaaliyeed diiradda saari lahaayeen in si deg dega loo dhaqangeliyo go'aanadii lagu heshiiyey si loo soo gebagabeeyo hannaan doorasho oo lagu kala saanaan karo marka la gaaro 25-ka Febraayo. Si kastaba, qoraalkan ka soo baxay beesha caalamka ayaa kusoo beegmaya xilli hogaamiyaasha Soomaalida ay magaalada Muqdisho dhowaan ugu soo gabagaboobay shirka golaha wadatashiga qaran, kaasi oo laga soo saaray qodobo dib u sax ku sameynaya hanaanka doorashada golaha shacabka oo horay dhaliilo badan laga muujiyey. Waxaa sidoo kale qoraalkan uu kusoo beegmayaa xilli weli uu taagan yahay khilaafka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble u dhexeeya, kaasi oo salka ku haya awoodaha xagga doorashada ee dalka. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.